Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen inuu kusoo dhiso golaha wasiirada Hirshabelle. Dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu dhigayaa madaxweynaha golihiisa wasiirada inuu kusoo magacaabo muddo 45 cisho ah oo ka bilaabanaysa marka loo dhaariyo xilka madaxweynaha, waxaana hadda u harsan keliya 7 cisho. Xildhibaanada Hirshabelle oo cod gacantaaga ku ansixiyey muddo kordhinta soo dhisida xukuumadda ayaa madaxweynaha Hirshabelle waxay ugu dareen 45 cisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa sheegay inay ansax tahay muddo kordhinta soo dhisida golaha wasiirada Hirshabelle.
Xildhibaanada howlka joogay waa 56. Waxaa ogolaaday oo gacanta u taagay in madaxweynaha la siiyo muddo kordhintaas 56 xildhibaan. Wax ka aamusay ma jiraan, xildhibaan diidayna ma jiro. Sidaas bayna ansax ku tahay insha Allah madaxweynaha loo siiyey waqtigaas. Waxaa ka aamusay oo ka gaabsaday 4 xildhibaan. Sidaas bayna ansax ku tahay oo jadwalkeenna sidaas buunu ahaan doonaa. Waana ku mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen. Insha Allah waxaa inoogu soo horeeya kulanka maalinta Arbacada ah oo ajandihiis ka hor idiin soo gaari doono. Fadhigeennana wuu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa loogu fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad tayo leh. Yusli Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.